Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxda Israa'iil saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay lahaayeen kulamo aan loo kala kicin, iyagoo isku khilaafsan tillaabadii looga jawaabi lahaa weerarkii ballaarna ee Iiraan habeennimadii Axaddii ay ku qaaday Israa'iil, kaasi oo loo adeegsaday boqolaal dayuuradaha droniska ee ismiidaamiya iyo weliba gantaalada noocyadooda kala duwan. Weerarkaasi oo jawaab u ahaa duqayn Israa'iil ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxaa soo baxaya sidoo kale Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka in ay Israa'iil uga digayaan in ay mar dambe ku qaado weerar Iiraan, arrinkaasi oo madaxda Iiraan ay sheegeen inuu noqon doono qalad taariikhiya haddii Israa'iil ay ku kacdo. Laakiin waxaa soo baxaya wax badan oo la qarinayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana kashifaysa warbaahinta Israa'iil waa heerka uu gaarsiisanaa weerarkaasi iyo gudaha Israa'iil waxa uu ka dhaliyey. Sheekadan waxayn si gaar ah ugu soo qaadan doonaa ama barnaamijkan warbixin uu qoray qoraa reer Israa'iil ah oo ka hadlaya waxa dhici kara haddii arrintan ay sii socoto. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa madaxdoodu inay bambooyin ku ciyaarayaan, oo loola jeedo in waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay diyaarinayaan haddii shacabka Israa'iil ay ogaan lahaayeen, buu yidhi, waxaa suurtagal ahaan lahayd in ay cararaan oo iskaga baxaan Israa'iil. Muxuu ula jeedaa hadalkaas? Maxaase karkarsamaya? Warbaahinta Israa'iil maxay tahay waxa la qarinaya ee ay kashifayso? Maxaa ka socda gudaha Israa'iil, gaar ahaan qolalka gaarka ee looga hadlayo howlgal militari iyo tallaabo la qaado? Qodobkaas iyo arrimahaas ayaynu barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde u kurgalay macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, in la yidhaahdaa madaxda Israa'iil waxa ay karinayaan ama ay diyaarinayaan haddii shacabku ay ogaan lahaayeen way carari lahaayeen ama waddankii iskaga bixi lahaayeen, waa hadal aad u culus oo ka soo baxaya qorayaasha ugu sarreeya arrimaha Israa'iilna wax ka qora. Maxaa lagu macnaynaya arrintan? Maxayse ku macnaynayaan warbaahinta, gaar ahaan qoraagan reer Israa'iil?
Mawlid, inta aan qoraalka u gelin, marka hore daawadayaasha HBN waxaa habboon in loo sharaxo wixii dhacay markii Iiraan ay weerarka ay kaga jawaabaysay qunsuliyadeeda la duqeeyey u dhacay. Waxaa soo baxay warar badan oo marin habaabin ah iyo sidii lagu maarayn lahaa weerarka culus ee qotada dheer, oo mid ka mid a waraysadii laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain, Cameron, oo afkiisa ka sheegay inuu weerarkaasi ahaa mid aada u culus. Waxaa iyadana soo baxday warar badan oo marin habaabin ah oo lagu yareysanayo weerarkii taariikhiga ahaa ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Intaa marka la yidhahdo, hadda ilaha ay wararka ka soo baxayaan ayaa waxay tahay Israa'iil. Ilo ku dhow dhow dad xoogagaal u ah shirarkii qarsoodiga ahaa ee dhulka hoostiisa mas-uuliyiinta Israa'iil ku dhex maray iyo dhulka korkiisa iyo wadaxaajoodyadii dhex maray ayaa waxaa wax ka qoray qoraa la yidhaahdo Ronen Bergman, wuxuuna ku qoray barta la yidhaahdo Ynet. Wuxuuna sheegayaa haddii wadaxaajoodyadaas filim laga qaadi lahaa oo laga sii dayn lahaa warbaahinta, gaar ahaan YouTube-ka, waxaa dhici lahayd, buu leeyahay, 4 milyan oo ka mid ah shacabka Israa'iil inay isku dayaan sidii ay uga carari lahaayeen Israa'iil. Iyadoo wararkaas ilahaas lasoo xiganayo ayaa waxaa la daabacay howlgalkii Iiraan ay qaaday Israa'iil. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iisha Maanta Ayaa waxaa laleeyahay Israa'iil waxaa hadda la soo gudboonaaday caqabado waaweyn marka la fiiriyo sida ay uga jawaabi karto weerarkaasi iyo in ay la gebi dhaclaynayso arrimo kala duwan oo miriqsan oo gudaheeda ka jira. Waxaana la sheegayaa inaynan awood u lahayn, haysanina cid mas-uul ah wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ee qaaday Oktoobar 7deeda oo wax looga qabto dhibaatooyinka faraha badan ee Israa'iil lasoo gudboonaaday.
Waay, waanu imaan doonaa faahfaahinta iyo waxyaalaha uu bixinayo. Taluu bixiya marka qoraagan muxuu leeyahay? Talada uu bixinayo muxuu ku sheegay?
Qoraagan ayaa waxa uu tilmaamaya Netanyahu waxa isku dayayaa in uu ku daydo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Winston Churchill xilligii lagu jiray dagaalka labaad ee adduunka, ninkaasoo u dhaqmayey si mas-uuliyadda ku jirto, hadalladiisana ay ahaayeen kuwa nin mas-uula uu jeedinayo. Hase ahaatee, shirarka hadda golaha wasiirada ka dhacaya ee Israa'iil ayaa Netanyahu waxa uu isku dayayaa inuu Churchill iska dhigo, laakiin waxaad moodaa in uu mar walba uu ninkaasi iska dhigdhigaba inuu kasii fogaanayo ninkaasi dhaqankiisa. Gurbaanka dagaalka ee uu garaacayo ee uu ka dhex garaacayo qolka shirarka ee wasiiradiisa ayaa waxa ay muujinaysaa aqoon xumadii uu u lahaa Churchill, waxayna cad in uu jeedinayo hanjabaad aad u fara badan oo dagaal. Qoraaga ayaa waxa uu sheegayaa, wuxuu carab ku adkaynayaa, isxakamayntu macnaheedu maaha in laga adkaaday, dulqaadka iyo sabarkana macnaheedu maaha inaa isdhiibtay. Sabarkana sidiisaba maha calaamad uma aha in aad tahay qof tacbaana oo nugul.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu eegno, wuxuu ka hadlay weerarkii Israa'iil lagu soo qaaday ee Iiraan ay soo qaaday oo uu leeyahay waa kii ugu horreeyey. Muxuu ula jeedaa?
Weerarkii ay Iiraan uga jawaabtay dilkii siyaasadeed ee mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsanaa ciidamada ilaalada qaranka ee Iiraan ee ka dhacay magaalada Dimashq, xaruntii ku taalay ee qunsuliyadda ahayd ee Israa'iil ay qaaday, haddii ay Israa'iil ka jawaabto, waxaa muuqanaysa in ay bartilmaameedsan karto bartilmaameedyo istraatiijig ah oo ku yaala qalbiga magaalada Tehraan, waxaana laga yaabaa in ay tiigsato ama bartilmaameedsato magaalooyin kale. In ay tillaabadaas qaadana fursadeedu waa eber ama waxa ay noqonaysaa hal, sida uu qoraagan hadalku dhigayo. Golaha wasiirada ma aha oo keliya Netanyahu, wasiirkiisa Gallant ayaa waxay aaminsan yihiin haddii weerarkaasi lagu qaado dhulka Iiraan, Israa'iil jawaabteeda waxa ay noqonaysaa in sida ilahan ay sheegayaan mid aanan suuragal u ahayn in Israa'iil ay weerar ku qaadho bartilmaameedyo ku yaalla Suuriya. Iiraan waxa ay ku jawaabaysaa inay weerarto mar kale kana soo weerarto gudaha Iiraan Israa'iil, waxaana muuqata inay Israa'iil u habboon tahay inay isxakamayso halkii ay weerarkaasi ka jawaabi lahayd. Waxaa kaloo muuqata buu leeyahay, golaha wasiirada ayaa waxay ansixiyeen qorshayaal laga yaabo in la rabo in saacadaha soo socda in la qaado weerar looga jawaabayo weerarkii howlgalka ahaa ee Iiraan qaaday. Laakiin sida qoraagan laga soo xiganayo, golaha wasiirada ayaa waxa ay doonayaan in jawaab deg dega ay bixiyaan, iyaga oo aanan hakad hakad muujinayn oo aanan waqti badin sidin. Laakiin Iiraan ayaa waxaad moodaa in ay joojisay dhammaan duulimaadyadii waddankeeda, iyadoo isu diyaarinaysa Israa'iil inay weerar soo qaado. Waxaana muuqata in hadalladaasi ay qiimahooda uu yahay keliya mid laga hadlayo weerar, laakiin waa markii ugu horreysay Israa'iil ay weerar kala kulanto waddan dibadda ah wixii ka dambeeyey dagaalkii gacanka 1991-dii. Qoraalkan ayaa waxaa lagu xusay madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq Saddam Xuseen gantaaladii uu ku dhuftay Israa'iil.
Waaya, dhinaca kale Maxamed, marka waxaa soo hadal qaaday Saddam Xuseen iyo 91-kii, maxay marka ku kala duwan yihiin xilligaas iyo xilligan?
Qoraagan la yidhahdo Bergman waxa uu dib u xusuusanayaa in dowladda Maraykanka falcelinteeda weerarkii Israa'iil lagu qaaday 1991-dii uu Sadaam Xuseen kusoo qaaday in ay codsatay in Israa'iil aynan ka jawaabin, waxayna ka baqaysay in xulafadii uu Maraykanku isku soo yabyabay inay kala burburaan ee caalamiga ahayd. Waxaana muuqata sida lagu sheegay uu qoraagan sheegayno Israa'iil in magdhow weyn laga siiyey oo ay siiyeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Jarmalka waxyeeladii koobneed ee gantaalada Sadaam Xuseen geysteen. Hase ahaatee, weerarkii 2 maalmood ka hor ka dhacay waa ka duwan yahay kii xilligaas dhacay. Dowladda Maraykankana waxa ay weydiistay Israa'iil in ay si edeba meel u fadhido oo ay qaadin wax tallaabo ah markan, laakiin Maraykanka waxa uu weydiistay keliya inay si edeba u fadhido. Dabcan waxaa jira xaalado kale oo adag oo qarsoon.
Waay, xaaladdu waa imika waa sidan, cadaadisna waa lagu saaraya Israa'iil inaysan tilaabo qaadin. Iiraanna waxay ku dhaaranaysaa inay ka jawaabi doonto. Israa'iil marka ma laga yaabaa inay ka weecato dagaal ay la gasho Iiraan?
Qoraagan waxa uu xusayaa dowladda Maraykanku ma aysan fahmayn, ma aysan fahamsanayn wixii ka horreeyey labadii maalmood ugu dambeeyey, wixii ka horreeyey, xaaladda sida ay u miriqsan tahay iyo Israa'iil inaynan doonaynin in ay qaadho tillaabooyin ay wax uga qabanayso weerarka Israa'iil oo ka dhaca dhulka Iiraan iyadoo Israa'iil ay wax weerarayso, sida uu qoraagan tilmaamayo. Sida wararkan lagu soo xogtay, Israa'iil waxa ay qaaday weerar ay ku qaarijinayso mas-uuliyiintii ku sugnaa qonsuliyadda Dimashq. Wax wargelinna Maraykanka uma samayn, waxay u sheegtay oo keliya markii weerarkaasi ay wax yar ka dhimanayd in la meel mariyo. Waxaana muuqata markii la duqeeyey qonsuliyadda in Maraykanku aad iyo aad uga carooday. Dowladda Maraykanka oo aad uga walwalsan arrimahaas ayaa waxa ay dareensan tahay Israa'iil in ay xaaladda ka dhigtay mid aad iyo aad la rabay in looga baaqsado si aanan dagaalka iyo dagaal toosa aan loola gelin Iiraan. Ayaan daro arrintaasi ma dhicin.
Waaya, xagga kaleynu ka eegeynaa haatan Maraykanka. Marka haddii uu leeyahay Iiraan dagaal la geli mayno, sidoo kalena Israa'iil uu ku leeyahay dagaal ha gelin, laakiin Israa'iil ay farabaxsanayso, isaga doorkiisa markaas muxuu ku egyahay, muxuuse noqon karaa?
Dowladda Maraykanka ma rabto in ay dagaal toosa gasho oo Iiraan la gasho. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxa ay fariin cad ka heshay in tillaabada ay ku jawaabayso Israa'iil dhinaceeda in loo turjuman karo inay tahay mid guracan oo ka caraysiin karta wadamada Urdun, Sacuudi Arabia iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waa wadamada Muslimiinta ah. Sida qoraagan laga soo xiganayo, warka ugu wanaagsan ee la heli kara ayaa ah waxaa carabka lagu adkeynaya in Israa'iil ay u baahan tahay inay dhaqankeeda wanaajiso, ra'yigeedana ay wax badan ka bedesho iyo mas-uuliyadna isa saarto. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay bilowday howl ballaaran oo diblomaasiyadeed dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, waxaana cad in ay shaqaynayso diblomaasiyaddaasi, sida uu qoraagani xusayo. Waxaa cad diblomaasiyaddan iyo wadahadallada gaargaarka loola yeelanayo iyadoo la marsiinayo dhinacyo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxaa lasii marsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, Britain, Faransiiska iyo Sacuudi Arabia iyo Turkiga, si looga dhaadhiciyo Iiraan inay hoos u dhigto howlaha military ee wado. Natiijadaasna waxaa ka dhalatay in hoos loo dhigo weerarkii ay Iiraan qaaday, waxaana muuqata tillaabadaasi inay ahayd mid lagu beegsanayay deegaano kooban oo lagu sheegay oo keliya meelo military. Waxaana cad in arrintaasi loo marsiiyey oo Maraykanku u marsiiyey wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka kor lagu xusay.
Waa gartay. Qoraagu marka dhaliil buu u jeedinayaa madaxda Israa'iiliyiinta. Maxay tahay dhaliishaasi?
Ugu dambeyntii, ninkan qoraaga waxa uu cambaareyn weyn dusha uga tuuraya mas-uuliyiinta Israa'iil. Waa inay wax ka qabtaan, buu leeyahay, dhibaatada ka jirta haysata shacabka gudihiisa waddanka ka jirta.
Iyo in la bedelo ra'yiga ay dadka mas-uuliyiinta ah ay ka arkaan dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay dadka shacabka ah fariimihii la siinayey waxay ahaayeen kuwa aan maangal ahayn, waxaana loo tilmaamayey in la joojiyey iskuullada iyo in la joojiyey shaqooyinka, waxaana la weydiisanayay in aanan dadka loo ogolaanin xataa inay bannaanka usoo baxaan. Waxaasoo dhan waxay u muuqdeen in go'aamada la gaaraya ee shacabka ee la xiriira inay ahaayeen tillaabooyin ka badbadisa. Yaa ansixiyey? Maxaa loo meelmariyey? Maxaa laga fahansan yahay? Waxa uu kusoo gabagabeeyey cidna oo mas-uuliyaddaasi qaadata ma jirto. Waxaa muuqata wax walba inay isku dhexyaac ahayn.
Maxamed, qoraagan warbixinta uu qoray iyo sheekooyinka Israa'iiliyiinta warbaahinteedu ay qorayso haddaynu ka gudubno, maalin walba waxaa soo baxaysa xog la moodo in markii hore laga qarinaya dadka. Warbaahinta reer galbeedka xitaa waxaa moodaa, sidaynu halkan dhowr jeer ka sheegnay, in waxyaalo badan oo markii hore aysan ka hadli jirin hadda ay ka hadlayaan, xaaladduna aad mooddo isbeddel weyn oo jira. Marka maxaa isbeddelkan keenay iyo in sidan loo hadlo?
Marka ugu horeysa, weerarka ay Iiraan ku qaaday oo ay ku aarsanaysay duqeyntii loo geeyey qunsuladdeeda, Maraykanka iyo xulafadiisa hanjabaadda ay jeedinayeen waxay la ahayd inayn Iiraan tallaabo qaadayen. Markii la arkay inay tallaabadii bilaabatay, waxaa la arkay inaan waxba laga qaban karayn. Shan dal ayaa gantaaladii iyo waxaa soo dulmarayey diyaaradihii aan duuliyaha lahayn. Waxa ay warbaahinta u sheegeen wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil, Faransiiska, Britain iyo Maraykanka in ay ka hortageen weerarkaasi. Waxayna aaminsan yihiin haddii inay weerarkaasi ka hortegi lahayn in dhibaato weyn ay gantaaladaasi geysan lahaayeen. Hadda wararka soo baxaya ayaa waxay tahay weerarkaasi inuu ahaa weerar aad iyo aad u culus, sida ay xiganayaan ama ay ka markhaati kacayaan mas-uuliyiintii reer galbeedka qaar ka mid ah oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain, David Cameron. Hadda xaqiiqada soo baxaysa ayaa waxaa ah xogta ay helayaan suxufiyiinta Israa'iil ayaa waxa ay kashifaysaa in hoggaankii uu isku dhex yaacay, wax go'aan qaata iyo cid go'aan qaadatana la waayey. Haddana waxaa soo baxaysa wixii meesha ka dhacay iyo dharbaaxyadii ay Iiraan gudbisay in ay fajiciso noqotay, culayskeeda, qotadeeda iyo baaxaddeedana cid walba ay la yaabtay. Wararkan hadda soo baxaya oo dhan waxa ay tilmaamayaan marka wixii hore loo sheegayey ee wararkaasi la xiriiray oo Israa'iil iyo reer galbeedka sheegayeen xaqiiqo ka duwan inay hadda soo ifbaxayso. Waxaa gaar ahaan la qarinayaa weli goobihii ay gantaalada ku dhaceen oo ay Iiraan sheegtay oo ay ka mid yihiin xaruntii ciidanka sirta ee laga abaabulay weerarkii qonsuliyadda Dimashaq lagu qaaday ee Golan ku taala iyo xeryihii militariga ee ciidanka cirku isticmaali jireen. Marka laga reebo in sawirro kooban oo garoonkii meelo ka dudunsan keliya lasoo bandhigay, laakiin weli wax cad goobaha ay wax ka dhaceen lama hayo. Dadka qaarna waxa ay ka dalbanayaan Israa'iil hadday run sheegayso oo ay dimuqraadiyad tahay inay suxufiyiinta madaxa bannaan geyso si khasaaraha cid walba u aragto.
Waata Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C.
Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 0030.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.